بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فخرج عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم معصوب الرأس يخط برجليه. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaan soo gaarnay darsigii 70aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay suubanaha oo xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, oo aad iyo aad u xanuunsan baanu ku dhex jirnay. Fa kharaja, wuu soo baxay, calayhim dushoodii alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku soo baxay. Saxaabadii ansaareed ee masjidka ku shirsaneed buu nabigu u soo baxay. Macsuuba ara'si, isagoo madaxa soo duubtay, yakhudu, isagoo jiidahayo, birijlayhi, labadiisa lugood dhulka ku jiidahayoon socon karin. Muttaki'an, xaalo uu yahay mid ku dangiigo suubanuhu, bayna caliy, calaa Caliyin, Caliy bni Abi Taalib, iyo walfadli, Fadlu bnu Cabbaas wiilka la yidhaahdo. Labadaas nin ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam ku tiirsanaayo, iyagaa garbaha kaga jiray. Calina dhinac buu kaga jiray, Fadlu bnu Cabbaasna dhinac buu kaga jiray. Kadibna nabigay wadeen, way jiidahayeen, nabigana laguhu dhulka ku jiidahayay oo ma socon karin. Waalcabaasu, Cabaasu bnu Cabdilmutalibna amaamahum, hortoodii buu socday. Labadaas wiilna nabiga dhinacyaday kaga jireenoo way soo ximbaarayeen oo way kaalmaynayeen. Cabaasu bnu Cabdilmutalib oo odaygii ana wuu hor socday oo nabigu hor socday, xataa jalasa, ilaa uu suubanuhu fadhiistay sala allahu caleyh wasalam, fii asfali mirqaatilmimbari, mimbarka jaraanjaradiisa hoosteedii buu fadhiistay. Mimbarkii masjidka nabiga sala allahu caleyh wasalam saan soo barannayba saddex jaraanjaruu lahaa, one two three ama kow laba saddex. Midii ugu hooseysay, jaraanjaradii ugu hooseysay ayuu nabiga ku fadhiisto. Dee waaba kori waayeyba, nin la wado garbaha looga jiro ah. Wuxuu yidhi: fakharaja calayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku soo baxay saxaabadii, macsuuba ara'si, isagoo madaxa soo xirtay ama soo duubtay. Macsuubkani ma ahan tii oo cimaamadii caadiga ahayd, ma ahan oo labiska ahayd, ee nabigu madaxa xanuunayo. Madaxa qofku markuu xanuunayana waxbuu ku xirtaa madaxa, marka taasaa laga wadaa. Nabiga madaxa aad u xanuunayay, marka mara yar iyo liilin iyo goodi waxbaa madaxa loogu xiray suubanuhu sala allah alay wasalam. Oo madaxa markuu ku xanuunaya haddii mari wax lagu xiro, Soomaalidu dhaqankaas way taqaanaay, xoogaa xanuunku wuu fududaanaya. Marka madaxa mare loogu soo xiray si xanuunka oga yaraado. Yakhudu, wuu jiidayey, yakhudu, wuu xariiqayo, wuu jiidayey, birijlayhi, labadiis lugood buu dhulku jiiday. Waa taqaanaan qof aan socon karin haddii garbaha laga galay lugihiisu, haddii xooggii raggii buu ku tiirsan yahay, lugihiina dhulku ku jiidaya. In dhulka si fiican uu ugu dhejiyo uu istaaga nabiga ma karaynin, maxaa yeele waa sakaraad. Muttaki'an, nabiga wuxuu ku dangiigay calaa Caliyin, Caliy bnu Abi Taalib, iyo walfadli, Fadlu bnu Cabaas, oo odaygan Cabaas u dhalay, Cabdullahi bnu Cabaas buu la dhashay fadligan ogow. Walcabaasu, Cabaasna. Marka Cali iyo Fadli waa laba wiil oo ilmaadeera, la soco. Walcabaasu, Cabaasna, amaamahum, hortoodii buu socday, waa fadligaas aabbihii, Calina adeerkii ah. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay suubanuhu, fii asfali mirqaatilmimbari, mimbarka jaraanjaradiisa. Mirqaad iyo sullam iyo duraj waa isku macnow. Mirqaad waa jaraanjaro, sullam waa jaraanjaro, duraj waa jaraanjaro, waa isku mid. Mimbarka laga hadlayna waa kii khudbadu ku akriya masjidka yalle, ogow. Jaraanjaradiisa hoosteedii buu fadhiistay. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey. Wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allah, Ilaahay dushiisii buu ammaanay. Huma qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, saxaabadii buu la hadlaya, balaqanii, waxaa i soo gaaray, annakum idinku takhaafuuna, inaad ka baqaysaan, min mowti nebiyikum, nebigiina geeridiisa aad ka cabsanaysaan, taasaa i soo gaartay. Hal khullida, miyaa la waariyey, nebiyun, nabi miyaa la waariyo uu weligiisba joogay, qabli an iga horreeyey? Nabi aan iga horreeyey oo la waariyey miyaa jiro? Fii man, nebiyana ka mid ah, bacatha allaahu, Ilaahay uu soo diray, ambiyadii aan iga horreysay oo Ilaahay uu soo diray nebi la waariyey miyaa jiro? Jawaabta waa maya.
Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadam maba aanan u yeelinba inuu waaro adduunkan. Oo waxaad ogaataa shay kastoo nafle geeri baa sugaysa. Marka adi haddaad dhimato, dadkani miyay kaa dambaynayaan? Aayaddaasaa lagu caddeeyeyba. Qur-aanka aayado badan baa caddeeyey, innaka mayitun wa innahum mayituun. Yaa ayuhannaasu dadow, balaqanii waxaa soo gaaray annakum idinku takhaafuuna inaad ka baqaysaan min mowti nabiyikum nebigiina geeridii. Ee hal khullida miyaa la waariyey nabiyun nabi miyaa la waariyey qabli aniga iga horreeyey, fii man ambiyana ka mid ah nabigaas iga horreeyey, bacatha allaahu ilaahay uu soo diray, oo fa ukhallada la iwaariyo markaas anigu fiikum dhexdiina. Oo nabi iga horreeyo la waariyo iska nool hadduu jiri lahaa, haddii anna waa la iwaarin lahaa, laakiin ambiyadii iga horreeyey hadday dhinteen, haddii anna waa dhimanayaa. Nabiguu la dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, wuu u qalbi qawoojinaya. Fayman bacatha allaahu ilaahay dadku soo diray, ambiyaduu soo diray, nabi ka mid oo la waariyey miyaad haysaan taariikhda? Oo haddii aad heshaan nabi la waariyey, fa ukhallada, fa bisababi daalika ukhallada, markaas aniga la iwaariyo fiikum dhexdiina, fad sababiye wey. Alaa baraaruga, innii anigu laaxiqun mid haleelaya ayaan ahay birabbi rabbigaydaan haleelayaayoon aadayaa. Wa innakum idinkuna laaxiquuna bii waad isoo haleeli doontaan. Fa uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bilmuhaajiriina muhaajiriintii inaad ixsaan iyo wanaag iyo ixtiraam u samaysaan. Muhaajiriintii alawaliina horreeyey khayran khayr u sameeya. Alaa wa innii, alaa innii anigu laaxiqun waxaan haleelayaa birabbi rabbigayda waan geeriyoonaya. Lianna kitaabku waa iska mukhtasare, nabigu inuu geeriyoonayo waaba loo sheegayba. Ambiyaduna khiyaar baa laga qaadi jiray, annagoo kale ma ahayn. Nabigu wuxuu doortay in la dilo oo uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, isagaa raalli ku ahaa. Wa innakum idinku laaxiquuna bii waad iga daba imaan doontaan oo waad soo dhiman doontaan. Fa uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bilmuhaajiriina muhaajiriintii alawaliina horreeyey khayran khayr inaad u samaysaan. Asilatun su'aalooyin. Mataa goormeebuu bada'a bilowday maradu rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Jirada nabiga goormee ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay, waan soo marnay oo bishii safar aakhirkeeda. Bilaha islaamka waa inaad barato. Bilaha gaalada unbaan xifdinay, bilaha islaamka waa in la barto. Bilaha islaamka waxay ka bilaabanayaan muxaram oo zaka ah. Muxaram waa zako. Safar baa ku xigta, bisaad safar waa iska af Soomaaliya, waa safar. Rabiicul awal ayaa ku xigto, mawliid baa la yihahdaa bisha mawluudka. Rabiicu thaani baa ku xigto, maalmadoonaa la yihahdaa. Waxaa ku xigto jumaadul uulaa iyo jumaadul aakhir, labadaas bilood af soomaaligada oon sidaasaan filaya. Waxaa ku xigo Rajab iyo Shacbaan. Rajab waa iska af Soomaali, Shacbaanna waa iska af Soomaali. Waxaa kusii xigto Ramadaan oo bisha soonka ah. Ramadaan waxaa ku xigto bisha la yihahdo Shuwaal ama Shawaal. Shawaal waxaa ku xigto Dulqacda bisha la yihahdo. Bishaas waxaa kusii xigto Dulxija bisha la yihahdo oo soon bisha muxuu ahaaye Carafa annaga aan u naqaano. Marka waa Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, Jumaadul Uulaa, Jumaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan bisha sagaalaad iyo Ramadaan. Shawaal waa tobnaad, Dulqacda waa bisha siditaal, Dulxaj ama Dulxija bisha Carafo. 12-kaas waa bilaha magacooda, barta insha Allah. Mataa bada'a maradu rasuuli sala allahu aleyh wasalam? Goormo bilowday? Bishii labaad ee islaamka ee Safar. Kam yowman istamara mariidan? Imisuu nabiga xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam? Waa soo marnay. Maada facala? Muxuu sameeyey suubanuhu lama ishtadda maraduhu, xanuunkiisa markuu darnaaday? Waan soo marnay. Maada facala? Nabigu muxuu sameeyey lamaa tacadara, markay cudurtowday, calayhi dushiisa alkhuruuju, soo bixitaan, ila salaati, salaada u soo baxo? Abubakar waa soo marnay inuu amray. Maada facalat ilansaaru? Maxay samaysay ansaari lamaa samicat, markay maqashay, biishtidaadi maradi rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, suubanuhu jiradiisa inay ku darnaatay? Bishtidaad, markay ku adkaatay maradkii nabiga sal ly salam, saxaabadaas ansaareed maxay sameeyeen? Hal kharaja ilayhim arasuulu? Ma u soo baxay, ma u yimid? Waa soo marnayo inuu u yimid isagoo nabigu garbaha looga jiro oon socon karin, madaxana loo soo duubay. Wafaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Addarsu alkhaamis walarbacuun, wafaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Suubanihii oo geeriyooday. Tuwufiya, waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la oofsaday. Yowma alithnayni, maalin Isniin ayaa la oofsaday. Athaalitha cashara, 13 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha Rabiiculawalka loo yaqaano mawliidka la yidhaahdo, min asanati 11, 11-ga markay ahayd sanadu, min alhijra, sanadii 11aad ee hijradu ayaa nabiga la oofsaday maalin Isniin ah, bisha mawluudna ay 13 tahay. 13 waa hadda siduu kitaabka maray. Ahlusiyarka qaar ka midana waxay leeyihiin 12, 12 iyo 13. Khilaafaadkii aan hor ku soo marnay dhalashadiisi unbay muxuu ahaye ku aadan tahay. Waxay u badan yihiin inay tahay athaani cashar, in 12 la yidhaahdo, oo 13-ku waa laga xoog badan yahay. Maalin Isniin ah ooy 12 tahay bisha Rabiicul Awal ayaa nabiga uu geeriyooday sanadkii 11aad ee hijradu. Isagu laakiin 13 buu yidhi. Wa kaana cumruhu, nabiga cimrigiisa wuxuu ahaa, yowma wafaatihi, maalinkii nabiga uu geeriyooday cimrigiisa wuxuu ahaa 63 sana, 63 jir buu ahaa. 63 sanuu jiray suubanaha markuu geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Faduhisha, way wareereen, almuslimuuna, muslimiintii way wareereen. Wacaduma, waxaa weynaatay, calayhim, dushooda, firaaquhu, suubanuhu faaruqitaanka uu faaruqay, lianna waa musiibo weyn baa dhacday. Nuurkii dunida ayaa damay, sida Anas binu Maalik uu tilmaamayo. Maalinkii nabiga sal ll ly slam Madiine uu soo galay, Madiino dhan baa iftay, Madiino dhan baa nuur iftiin ka kacay. Maalinkuu geeriyoodayna magaaladii iyo Madiino dhan baanu inkirnay oo mugdi noqotay buu yidhi. Fasalla Cumaru bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu siibtay sayfahu, seeftiisi buu siibtay oo galkii buu ka siibay markuu suubanaha geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa tawacada, wuuna goodiyo, wuu hanjabay, man qofkii yaquulu yidhaahdo maata, wuu geeriyooday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa geeriyooday ninka yidhaahdo. Waa wareeray, dadkii wareeray buu ka mid ahaa Cumarood ogtihiin oo geesi ahaa oo libaax ahaa. Markuu suubanaha geeriyooday waa isku dhex yaacay, seeftii buu siibtay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi ninkii yidhaahdo Maxamed baa maanta geeriyooday, qoortaan u dheeraynayaa," buu yidhi. Lama dhihi karo. Fasalla, wuu siibtay, galku ka bixiya baa laga wadaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Sayfahu, seeftiisii buu siibtay. Wa tawacada, wuxuuna ku goodiyo ku hanjabay, man ciddii yaquulu tiraahdo maata, wuu geeriyooday, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, Nabi Maxamed baa geeriyooday ciddii tiraahdaay inuu qoorta u dheeraynayo, laqadactu cunuqa, qoortaan dhaafinayaa buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innamaa arsala, wuu baxay Nabi Moxamed, ilayhi ila Allah, xag Ilaahay buu aaday, kamaa ursila, sidii loo dirayba, ilaa Muusaa, Nebi Muuse loo dirayoo xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu diray. Waa sidii Nabi Muuse qisadiis Qur-aanku lagu sheegay markii kitaabkii Towreed lasoo siinayay. Waa tii Ilaahay uu yidhi, muxuu ahaaye, soo baxo adigoo 40 nin wato, muxuu ahaye, 70 dhe, adoo 70 qoomkaada wato soo baxo, kitaabka Towraad soo qaada. Waa kii la yidhi oo muxuu ahaaye 40 leyla uu maqnaa. Sidaasoo kale weeye, nabigu waa maqan yahay, wuuna soo laaban doonaa, waa un yaro suxsan yahay, isjira wuu yidhi, waa idin baabina. Hadduu hadhowdi nabiga soo kacana dad badan buu gacmaha ka jari doonaa. Wa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cumar: inamaa ursilana waa la dhihi karaa, inamaa ursila, nabigu waa la diray, ilayhi ila Allah, xag Ilaahay baa loo diray, wuuna soo laaban doonaa. Kamaa ursila, sida loo dirayba, ilaa Muusaa, sida Nabi Muuse loogu diray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo munaajoodo oo wakhtaara Muusa min qowmi 70 di. Falabitha, wuu nagaaday, can qowmihi, tolkii buu ka nagaa Nabi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen. 40 habeen ayuu maqnaayoo kitaabkii Towraad inuu soo qaato uu ku maqnaa. Nebi Maxamedna xoogaa buu yaro maqan yahay, wuu suxsan, wuu soo noqon doonaa, inigii idinka inoo taallaaw. Wa kaana Abuubakrin radia allaahu canhu wuxuu ahaa ghaa'iban, mid maqan oo xaafad shisho isaga uu deganaa buu ku maqnaayo, Sunxi meel yidhahdo, meel Sunxi la yihahdo, xaafad shisho ah ayuu ku maqnaa. Falamaa jaaa, markuu Abuubakar yimid oo wa ukhbira, loo waramay, alkhabaru, khabarkii geerida nabiga loo sheegay iyo wax Cumar uu samaynayo.
Lama hadlin Cumare. Dakhala wuxuu galay beyta Caaishata radia allaahu canha, Caaisho gurigeedii buu galay Abubakar. Ilaan guriga Caaisho nabiga ku geeriyooday, Caaisho boggeedii buu ku geeriyooday, radia allaahu canha wa ardaaha. Wa kashafa wuxuu feeday Abubakar can wajhi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wejigiisii buu furay. Faqabbalahu wuu dhunkooday, huma bakaa, kadibna waa ooyey, radia allaahu canhu wa ardaah. Dakhala wuu galay beyta Caaisha, Caaisha gurigeedii buu galay ninka la yihahdo Abubakar. Wa kashafa wuxuu fayday can wajhi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisii suubanaa buu furay. Faqabbalahu wuu dhunkooday, huma bakaa, kadibna wuu ooyey ninka la yihahdo Abubakar, oohin oo aan qaylo ahayn. Waxaa qeybtaas laga qaadan meydka wejigiisa in la furi karo, in la dhunkoon karo, in oohinta ilmada ah la ogol yahay, intaba waa laga qaadan. Bale wuxuu yidhi: Ilaahay laba geeri kugu kulmin maayo, Nebi Maxamedow, waad geeriyootay. Tibta xayan wa mayita, noolal iyo geeriba waad udgoon tahay buu yidhi suubanow. Huma kharaja cala annaasi, dadkii buu ku soo baxay Abuubakar. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: Alaa man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Huma talaa qowlahu tacaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Aayaddaasuu akhriyey. Hada wabillaahi towfiiq, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.